Ma jiro weli wax jadwal doorashooyinka ee wax looga beddelay xilligii horey loo iclaamiyey qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa hubaal ah inay muwaadiniinta Soomaalida, gaar ahaan siyaasiyiinta musharaxiinta ah, ay saluugsan yihiin ismariwaagan iyo heshiis la'aanta doorashada, waxayna u arkaan xeelad kale oo ay dowladda federaalka ku seeta dheeraysanayaan xilli howleedka qaranka ee ka dhacay bishii Sebteembar ee sanadkii hore iyo 8-dii Febraayo ee sanadkan. Siyaasiyiinta naqdisa dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana bilaabay in ay fasiraado kala duwan ka bixiyaan qorshaha shirarka arrimaha doorashooyinka ku fashilmeen, waxayna rumaysan yihiin inaysan dowladdu daacad ka ahayn qabsoomidda doorashooyinka ee xilligii loogu talagalay. Dadka rogroga siyaasadda ayaa qaarkood rumaysan inay dhowr bilood qaadan karto sidii lagu dhammaystiri lahaa howlaha loogu diyaargaroobayo taabagelinta doorashooyinka soo socda. Sababaha loo aaneynayo dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka ayay ku tilmaameen khilaafka dhinaca aragtida ah ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, iyadoo la rumaysan yahay inuu liito is-afgaradkooda kana dhex curtay loolan siyaasadeed oo ku aadan doorashooyinka iyo dowladda cusub ee soo socota. Arrimaha dhici kara haddii madaxda qaar ay shirka ku gacan seereen waxaa ka mid ah dib u dhac hor leh, sida uu Dalsan u sheegay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Tahliil Muxudiin Shaatax.
Mas-uuliyiinta kulli waa la hadlana, heer federaal iyo heer maamul goboleedba, in heerkan gaarto runtii waa ka xunnahay. Waxaanse kasii xunnahay in maanta iyadoo magaalada Muqdisho lagu wada la wada joogo, haddana in la shiro doorashadii aan laga gaaro ay culeys noqoto, iyadoonan ahayn mid hadda dan caam ah. Aadaan ugu xunnahay maaragta. Waxyaabaha la filan karo horta ugu weyn oo markasta aniga aan ku celcelin waxay tahay in shacabka ay kalsoonida ay ku qabeen sii socoshada ama dhismaha dowladnimada Soomaaliya inay aada meesha ugu baxdo, oo aan la aamini waayo in waddanku dowladnimadiisii ay dhismi karto. Waxaa kaloo meesha kasii dhalan kara in shacabka ay dareemaan ama ay noqoto in is-aamin darada siyaasiyiinta dhex taallo loo soo raro shacabka gudihiisa, loo soo raro, lagu kala qaybiyo, shacabkuna ay noqdaan dad kala qaybsan oo markaa runtii dhibaato ay kasoo laabteen ama kasoo gudbeen dib loogu celiyo. Waxyaabahaasoo dhan aan is leenahay way ka imaan karaan, balse waxaan rajeynaynaa oo uguna baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed in loo wada istaago in shirkan aan lagu kala tegin, fursaddan aan la lumin, wax kasto ay qaadato in shirkan uu noqdo shir lagu heshiiyo, lagana heshiiyo dalka sida doorasha u dhici lahayd, waqtigeedana cayiman yahay, doorka cid kasta ay yeelanaysana uu ahaado mid muuqda oo keeni kara inay doorashada noqoto doorasho si kalsoon ku dhacdo, xasilooni siyaasadeedna abuurto, dowladda ka dhalan doontana ay noqoto dowlad heli karto taageerada shacabka mar haddii ay si sax ay ku timaado. Marka taa ayaan hadda aan ku baaqaynaa shacabka meel kasta iyo waxgarad kastaba inay u istaagaan arrintaas, aaday muhiim u tahay.
Hogaamiyayaasha qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa la filayay in shalay kulan ku yeeshaan teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho si ay u odorosaan dib u dhaca xilliga doorashada iyo jadwalka cusub ee doorashada. Beesha caalamka ayaa u heelan in ay shirarka soo fariisiso, heshiisna lagu gaaro in la hirgeliyo doorashadii lagu heshiiyey bishii Sebteembar 2020-kii, maadaama ay madaxda Puntland iyo Jubbaland dhagaha ka fureysteen baaqii Madaxweyne Farmaajo. War xalay ka soo baxay Qaramada Midoobay waxay hoosta kaga xariiqday in shirkii shalay uu ahaa horudhac ay yeesheen qayb ka mid ah xubnaha matalayay dowlad goboleedyada, waxayna ku baaqeen in loo baahan yahay kulamo aan rasmi ahayn maalmaha soo socda si loo xaqiijiyo in shirka soo socda uu u noqdo mid loo dhan yahay oo is-afgarad laga gaaro si loo fuliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-kii. Lama oga dadaaladan ay beesha caalamka waddo halka ay geediga ku furi doonto. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa.
Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.